Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Faaqidaadda Adduunka. Toddobaadkan, dhegaystayaal, barnaamijkeena Faaqidaadda Adduunka qodobada aynu ku eegi doonno waxaa ka mid ah waddanka Bakistan oo heshiisa dhinaca dhuumaha gaasta la galay dalka Ruushka. Waxaa kaloo barnaamijka aad ku maqli doontaan baaqa shirka Ururka Iskaashiga Islaamka ee Aljeeriya iyo sidoo kale dalka Turkiga oo soo xidhay safaaraddii uu ku lahaa magaalada Kiyef ee caasimadda waddanka Ukraine. Qodobadaasi ayaa barnaamijkeena Faaqidaadda Adduunka ee toddobaadkan aynu ku eegi doonaa. Aynu soo qaadana, dhegaystayaal, haatan qodobka ugu horreeya ee barnaamijkeena Faaqidaadda Adduunka. Dalka Bakistan oo heshiisa dhinaca dhuumaha gaasta ah la galay dalka Ruushka. Iyada oo dalalka reer galbeedku ay cunaqabatayn culus ay ku soo rogeen dalka Ruushka si loo wiiqo dhaqaalihiisa, taasi oo jawaab looga dhigayo duulaanka uu ku qaaday waddanka Ukraine, ayaa waxaa soo ifbaxaya in dalka Bakistan iyo waddanka Ruushku ay dib u anba qaadeen meelmarinta qandaraas ay hore ugu heshiiyeen hirgelintiisa sanadkii 2015-kii, hase ahaatee ee dhowr jeer baaqday. Qandaraaskaasi oo ay haatani ay kala saxeexdeen meelmarintiisa ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan Cimraan Khan iyo madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin. Qandaraaskaasi oo ah hirgelinta dhuun gaasta dabiiciga ah qaadaysa oo isku xidhaysa waddanka Ruushka iyo dalka Bakistan. Dhuuntani ayaa waxaa hirgelinaya qandaraaslayaal u dhashay waddanka Ruushka, waxaana labada waddan ay doonayaan in mashruucani sida ugu dhaqsiyaha badan ay u hirgeliyaan. Sida ay sheegtay wasaaradda tamarta ee waddanka Bakistan, dhuuntan gaasta qaadaysa ayaa waxaa dherarkeedu uu dhan yahay 1100 kilomitir oo markaasi u dhiganta 683 mayl oo isku xidhaya dalalka Bakistan iyo waddanka Ruushka. Dalka Bakistan waxa kale oo uu dalka Ruushka uu kula heshiiyey Dalka Bakistan waxa kale oo uu dalka Ruushka kula heshiiyey in uu ka iibsado qamadiga, waxaana ay Bakistan kala soo degaysaa dalka Ruushka ilaa iyo 2 milyan oo tan oo markaasi qamadiya. Tallaabadani heshiiska labada dal ay isla qaateen ayaa waxaa marka dhinac laga eego ay waxtar u noqonaysaa waddanka Ruushka oo ay reer galbeedku ay ku soo rogeen cunaqabatayn aan hore loo arag, si cidhiidhi loo geliyo dhaqaalihiisa, islamarkaasina uu uga shanlayn karo duulaanka uu markaasi ku qaaday dalka Ukraine. Inkasta oo cunaqabatayntani aanay reer galbeedka weli saamayn ku yeelanin marka la eego gaasta dabiiciga ah ee uga timaada dhinaca dalka Ruushka, taasi oo si weyn ay ugu tiirsan yihiin waddamada reer galbeedku, haddana ra-iisul wasaaraha waddanka Jermalka waxa uu si cad u sheegay in waddamada Yurub aanay weli haynin beddel rasmi ah oo ay kaga maarmi karaan gaasta dalka Ruushka. Taasi darteedna waxa uu sheegay in gaasta Ruushka uga timaada ay weli lagama maarmaan u tahay qaaradda, gaar ahaana dhinaca tamarta, sida lagu sheegay bayaan rasmiya oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka. Waxaanu tala ahaan u soo jeediyey ra-iisul wasaaraha waddanka Jarmalku in lasii wado gaasta laga keeno dalka Ruushka oo ay ku tiirsan tahay, ayuu yidhi hogaamiyaha waddankaasi Jarmalku, adeega guud iyo nolosha muwaadiniinteenna. Haddaba marka la eego dalka Jarmalka, 55% waxa uu ku tiirsan yahay gaasta dabiiciga ah ee Ruushka uga timaada, halka Midowda Yurubna ay kala badh ku tiirsan yihiin tamarta ay u baahan yihiin gaasta dalkaasi Ruushka uga timaada. Sidaasi oo ay tahay, haddana ka farxin mayso dalalka reer galbeedka heshiiska qandaraaska Bakistan ay la gashay waddanka Ruushka ee dhinaca qabadiga iyo dhuunta gaasta qaada ee labada dal isku xidhaysa, taasi oo ay u arkaan in ay fursad waxoogaa nafis ah ay siinayso waddanka Ruushka marka la eego cunaqabataynta adag ee ay ku soo rogeen ee ay ku doonayaan in ay ku burburiyaan dhaqaalaha waddanka Ruushka. Inkasta oo madaxweynaha waddankaasi Ruushku uu dhowaan sheegay inaanay cunaqabataynta reer galbeedku waxba yeeli doonin, islamarkaasina aanay ka joojin doonin hadafka uu ka leeyahay duulaanka uu ku qaaday dalka Ukraine.
Tanna aynu eegno baaqa shirka Ururka Iskaashiga Islaamka ee Aljeeriya. Faahfaahinta qodobkaasina waxaa inoo sii amba qaadaya Xasan Cabdi Maxamed Xarbi.
Ka qaybgalayaasha shirka 47aad ee guddiga fulinta ee xidhiidhka golayaasha Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa ku nuxnuuxsaday baahida loo qabo in laysku duwo mowqifyada ku wajahan xasaradaha caalamiga ee kakan, kaasoo ay astaama u yihiin sii korarka xiisadaha iyo colaadaha ka jira gobolada kala duwan ee caalamka qaarkood, iyo sidoo kale in xal laga gaadho qadiyadda reer Falastiin. Baaqa shirka oo loogu yeedhay Baaqa Aljeeriya ayaa yimi intii lagu guda jiray warmurtiyeedkii ugu dambeeyey ay soo saareen dalalka ka qaybgalay shirkaasi, kadib marka laysku soo gebagabeeyey shirkaasi oo 2 maalmood socday dalkaasi Aljeeriya oo lasoo gebagabeeyey. Haddaba baaqan oo ay ugu yeedheen Baaqa Aljeeriya ayaa dalalka shirkaasi ka qaybgalay waxay istuseen inay laga maarmaan tahay in laysku duwo mowqifyada midaynta aragtiyaha, xoojinta iskaashiga baarlamaanada dunida Islaamka ee wakhtigan xaaladaha adag caalamiga ahi ay jiraan. Waxaana intaasi sii ruwaayeen oo kale inay lama huraan tahay in la adkeeyo midnimada dalalka Islaamka. Bayaankan Aljeeriya waxa uu ku baaqay oo kale inay dalalka Islaamku xoojiyaan xasiloonida iyo badbaadinta wadamada Islaamka si waafaqsan sharcinimada caalamiga. Dhinaca kale, dalalka xubnaha ka ah Ururka Midowga Yurub ayaa muujiyey sida ay u taageersan yihiin qadiyadda Falastiin, ilaalinta Alqudus Al-Shariif iyo xuquuqaha sharciga iyo kuwa aan laga maarmi karin ee shacabka Falastiin, oo ay ka mid tahay xaq ay u leeyihiin ayakatashigeeda iyo ku soo laabashada dhulkoodii, iyagoo ku celceliyey inay taageersan yihiin hindisaha nabadda ee Carabta. Sidoo kale waxay ugu baaqeen kooxaha Falastiiniyiinta inay dhinac iska dhigaan khilaafaadka oo ay xoojiyaan oo ay sii wadaan dadaalkooda wadajirka ah ee ay kaga hortegayaan siyaasadaha Israa'iil iyo dhaqamada sharci darrada oo ay ku jirto Yuhuudda Alqudus Al-Shariif. Isla mar ahaantaana bayaanku wuxuu ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo dhammaan xadgudubyada Israa'iil ee sharciga caalamiga, in si deg deg ah loo joojiyo kale godoominta lagu soo rogay marinka Qasa, dhammaan howlaha deegaameynta iyo cadaadiska joogtada ah ee dadka rayidka ee Falastiiniyiinta, iyadoo xoogga la saarayo dhexdhexaadinta qadiyadda Falastiin ee qaranka Islaamka iyo taageeridda shuruud la'aanta ee dadka reer Falastiin si ay u soo celiyaan xuquuqdooda lama guuraanka ah iyo weliba kuwa sharciga. Shirka 47aad ee Ururka Islaamka waxay wakiilada baarlamaanada dowladaha xubnaha ka ah sidoo kale ay ku taliyeen inay laga maarmaan tahay in lasoo bandhigo caqiidada Islaamka ee dulqaadka leh iyo la dagaalanka fikradaha argagixisada, xagjirnimada, rabshadaha wata, iyo weliba baahida loo qabo in laga hortago fiditaanka Islaam nacayb iyo weliba ururada xagjirka ah iyo argagixisada, iyagoo ku baaqay dhaqdhaqaaqa doorka dhaqanka si kor loogu qaado waxqabadka wada jirka ah, iyada oo la dejinayo mashruuc dhaqameed ka shaqeeya soo noolaynta qiyamka Islaamka. Baaqaasi waxaa ka mid ah sida ay laga maarmaan u tahay in la dhiirigeliyo ka faa'iidaysiga tiknolojiyadda casriga sida baraha bulshada si loo faafiyo fikirka iyo dhaqanka diineed ee dhexdhexaadka, iyo sidoo kale in si adag waxaa loo cambaareeyey dhammaan noocyada argagixisada iyo in xoogga la saaro go'aan wadajir ah oo lagula dagaalamo oo la joojiyo ilaha ay ka soo baxaan.
Haatanna aynu eegno dalka Turkiga oo soo xidhay safaaraddii uu ku lahaa magaalada Kiyef ee caasimadda waddanka Ukraine. Dalka Turkiga oo dhexdhexaad ka ahaa dagaalka labada dal ee Ruushka iyo Ukraine ayaa safaaraddii uu ku lahaa caasimadda Ukraine soo xidhay. Diblomaasiyiintii iyo weliba saxafiyiintii Turkiga u dhashay ee halkaasi joogayna ka soo qaaday, kadib markii ay soo baxeen xogo sheegaya in ciidamada waddanka Ruushku ay doonayaan in ay weerar culus iyo weliba duqayn laxaadle ay ku qaadaan magaalada Kiyef ee caasimadda dalkaasi Ukraine. Waxaa kaloo xogahaasi ay sheegayaan in ciidamadii ugu badnaa uu Ruushku markaasi ka soo dhaqaajiyey dhinaca xuduudka ay Belaruus ay la wadaagto dalka Ukraine, ciidamadaasi oo loo fasaxay, sida xogahaasi ay sheegayaan, inay markaasi adeegsadaan hubka casriga ah, maadaama oo ay ciidamada waddanka Ruushku hadda ay ku sugan yihiin gudaha dalka Ukraine oo ay markaasi adeegsadaan gaadiidkii hore ee dagaalka. Waxaana ay ciidamada waddanka Ruushku ay ku taamayaan inay gacanta ku dhigaan caasimadda dalka Ukraine.
Ee magaalada Kiyef iyo nawaaxigeeda, taasi oo ay aaminsan yihiin haddii ay qabsadaan in dagaalka guushiisu ay ku xidhan tahay, iyadoo dhinaca kalena Yukraaniyiintu ay sheegayaan inay la socdaan dhaqdhaqaaqyada ciidamada waddanka Ruushku ay ku doonayaan in ay ku qabsadaan magaalada Kiyef. Hase haatee, sababo badan oo jira awgeed, waxaa ciidamada waddanka Ruushku ay ku xadhibmeen muddooyinkan dambe nawaaxiga magaalada Kiyef iyo weliba magaalooyin kale oo ku yaala waddankaasi Ukraine, iyadoo markii hore la saadaalinayay in uu dagaalku qaadan doono muddo kooban, taasi oo sabab looga dhigay baraf xoog leh oo guud ahaanba ka da'aya qaaradda Yurub, gaar ahaana waddanka Ukraine. Taasina waxa ay ku keentay ciidamada waddanka Ruushka in aagaga miiga ah ee magaalooyinka ka baxsan ee ciidanka Ruushku adeegsanayaan oo dhiiqo badan yeeshay baraf xooggan oo halkaasi ka da'aya awgeed, kaasi oo keenay in gaadiid badani ay socon waayaan, waana sababta keentay ayaa la yidhi in dagaalku uu sii daba dheeraado. Dalka Turkiga ayaa waxaa kale oo uu sheegay kadib markii ay soo baxeen xogo dhinaca sirdoonka ah oo sheegaya in Ruushku ciidamo calooshoodu shaqaystayaal ah uu ka qaadanayo Bariga Dhexe iyo weliba Afrika, waxa uu dalka Turkiga go'aansaday in dhulkiisa, baddiisa iyo weliba hawadiisa midna aanay mari karin gawaadhida, diyaaradaha iyo weliba maraakiibta sida ciidamada calooshoodu shaqaystayaasha ah ee Ruushku uu doonayo in uu markaasi ka daabulo dalalka Suuriya, Libiya iyo dalka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, iyada oo dalka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe uu isagu yahay dalkii ugu horreeyey ee isagu si cad u sheega inay markaasi doonayaan inay dagaalka ka qayb galaan iyaga oo Ruushka la safan. Barnaamijkii faaqidaadda adduunka ee toddobaadkanna intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdulaahi Quule, anigoo Maxamed Xabiiba ayaana idiin soo jeedinayey. Tan iyo kulanti dambe barnaamijkan la mid a inta aynu toddobaadka dambe ku kulmayno, haddii Allaha awoodali uu raalli ka noqdo, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.